Shirkan, shirka xafiisyada hantidhowrka ee labada heer dowladda oo saddexda beri socon doona haddii Ilaahay idmo, waxaa loogu talagalay in lagu dejiyo qorshaha horumarinta wada shaqaynta, maxaan idhaahdaa, isfahamkii, isbarashada labada heer ee shaqaalaha ee xiriirka yeelanaya dowlad goboleedka iyo federaalkuna inay si fiican u wada shaqeeyaan, wixii fursado ah ee la heli karo ee laga wada shaqayn karana ay ka wada shaqeeyaan, isbarashada iyo isdhexgalka iyo isla shaqayntuna ay noqoto waa bilaaw, laakiin horumarinteeda iyo sii wadisteeduna ay meel fiican gaarto. Saas ayay ahayd systemka iyo nidaamka dowladdu inay qofba meel keeno, qofba meel kusoo hoyo, qof kale ka qaado, maadaama la rabo in hay-adaha dowladdu cumri ahaan ay cumri dheer yeeshaan oo ay muddo dheer shaqeeyaan, bini aadamkuna isku bedbedelo maadaama cumrigiisu gaaban yahay. 60 sano ayay jirtaa hay-adda hantidhowrka aas-aaskeedii 1960-kii, laakiin 60-kaas sano uma qalanto, uma qalanto meesha ay joogto. 60 sano iyo meeshay joogto isma laha, macnaha waqtigaa badan. Hay-adihii iyo dowladihii aas-aasmay 60-kii ee hantidhowrku maanta inagayna caawiyaan qaarkood, inagayna siiyaan tababarka, inagayna siiyaan xirfadda, inagayna siiyaan, maxaa idhahday, wixii ayna dheer yihiin. Innagana taasoo kale ayaana laga rabaa iyo horumarkooda iyo isdiyaarintooda. Fursaddana waa haysanaa maanta oo nidaamku mar walba oo xeerka uu yaallo oo sharcigu qoran yahay, hay-adaha dowladda saddex arrinaa muhiim ah. Hay-ad kastoo dowladeed act inay leedahay, sharci inay leedahay, inay leedahay miisaaniyad iyo structure. Saddexdaba federaalka ilaa heer waa fiican tahay, dowlad goboleedyaduna waa bilaabantahay, sharcigu waa fiican yahay, budgetka way leeyihiin, ma la helaa iyo waa la waaye wax kala waaye, laakiin way leeyihiin, structurekiina way leeyihiin.